Waayo dadka aan matalno murugada qabatay shalay iyo daraad iyo markii la yiri EVC Plus lacag lagu korina oo ayna meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Hargeysa, ee meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Boosaaso, ee ay tahay intaan yaroo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Banaadir keliya lagu wareegsado, sax maa. Dowladda dalka ha qabato, canshuurta ha midayso. Loorka ka soo dego Berbera iyo kan Xamar ka soo dego waa inay isku barays noqdaan. Inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii xalito weliba dhallinyarada u badnaa ee meesha cayaaraha ku fiirsanaya ee ku geeriyooday, Ilaahaygi subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya ahalkoodii, iyo intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo. Runtii aadaan uga xumahay, waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad murugale waaye arrintaas iyadaa. Runtii in Shabaab ay soo qaadaan qarax baabuurku kaban yahay ee ay keenaan meeshaas, runtii waxay tilmaan cad u tahay inuu jiro habacsanaan dhinaca amniga. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga ha iska tiiriyaan, guntigana dhiisha ku adkaystaan. Waa ognahay wax lala dagaalamayo waa cadow, cadowgana waxaa waaye wejiyo badan uu leeyahay. Waxaa baabuurka soo kaxaynaya waa wiil adoo kale ah oo ku yaqaano. Hadda kan baabuuraas buu watayba adinka xabsigiiyo dhexdiisiya waxaa la geliyey hub la geliyey. Marka waa annaga waa midabo badannahay, midabo badanaa jira. Yaa Shabaabka kan aad taqaaniin oo Shabaabka kaleex la leeyahay ma aha, midabo badanaa jira. Marka kaarar badanaa jira, kaararkaasaa la rabaa in la xaqiijiyo, xuuraanta la badiyo, ciidanka muxuu ahaay ammaanka sugaayo in muxuu ahaay dhinac walba ay ka eegaan ayaa loo baahan yahay. Waana Allaha u naxariis dadkii xal naga dhintay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka hadlo, aan xaggiina u soo aaday, waxay ahayd arrimaha canshuuraha la kordhiyo la sheegay. Horta marka ugu horreysa canshuur markii la kordhinayo waxaa la rabaa sharcigii baarlamaanka oo ansixiyayaa loo baahan yahay. Inuu wasiir kaligiis intuu meel iska fadhiisto, iska riyoodo, uu yidhaahdo 5% ayaan kordhinaa canshuurta, waahaas wax oo saxe maaha. Waxaa ka darano EVC Pluska $100 reerkaada u dirsatay ayaa 95 reerka ay u tegay, shanna ay ka go'aysaa. Ayadana waa masiibo kale waay, masiibaan dhihi karaa taas. Waa fikir aad iyo aad u xun oo aanan laga fiirsanin oo runtii shaksigii ku fikirin laga yaabo inuusan xigmad badan ku fikirin. Waxaa kaloo iyadana muxuu ahay meesha mid ku jirto oo lagu xisaabtama, canshuur kordhinta la samaynayo Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso. Runtaa la rabaa mogta gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed keliya ayay la rabaa in canshuurta la kordhinayo maalin walba lasii qaadayo in lagu kordhiyo. Dadka annagaa matalna mana ogolin, mana ogolin. Wasiirka sababta loo yidhi canshuurka wax kasta oo sharci ah oo tilaabadii la qaadayo baarlamaanka loo keeno, waxaan garanayaa oon ka doodayaa dadka aan matalo waxa ay u baahan yihiin iyo waxayna u baahnayn, wixii culays ku ah iyo waxaan culays ku ahayn. Yaan laisku sarqijaamin, yaanan muxuu ahay laisku xadgudbin. Xadgudub waaye intaan ka badan koonfurta Soomaaliya ma xamili karto in canshuur maalin walba wasiir isku soo fikira lagu kordhiyo. Xaqiiqatan waa wax dhaba waaye arrintaas iyadaa, mana ogolin, mana ogolin, xildhibaanadaynana ma ogolaan doonaan. Waayo dadka aan matalno murugada qabatay shalay iyo daraad iyo markii la yiri EVC Plus lacag lagu korina oo ayna meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Hargeysa, ee meesha ka hirgelaysa ayna ahayn Boosaaso, ee ay tahay intaan yaroo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Banaadir keliya lagu wareegsado, sax maa. Dowladda dalka ha qabato, canshuurta ha midayso. Loorka ka soo dego Berbera iyo kan Xamar ka soo dego waa inay isku barays noqdaan, inay muxuu ahay cashuurtooda ay kala koreeyaan sax maa. Kan ka soo dega Boosaaso iyo kan Xamar ka soo dego isku mid maaha. Ganacsigii oo dhan, ganacsatadii dhulkan joogtay waxay u haajireen gobollada kale, sax ma aha. Marka annaga inaan nagula xadgudbin ayaan u baahannahay. Xildhibaanada waxaa loo doortaa oo deegaan xildhibaan loogu soo doortaana waa intaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.